الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 10aad ee suurata Alqalam, ee suurata Alxaaqa. Rabbi wuxuu yihi: wajaa'a, waxaa yimid Fircawn. Aayadda 9aad aan dhaho, aayadda 9aad ee suurata Alxaaqa. Rabbi wuxuu yidhi: wajaa'a Fircawnu, Fircawn baa yimid, waman qablahu, kuwii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey ee kaafirada ahna way yimideen, waman qibalahu, kuwii xaggiisa ahaa baa yimid, waalmu'tafikaatu, magaalooyinkii dabagadoomay baa iyaguna yimid, bilkhaati'ati, waxay la yimideen ficilkii ama khasladii gafta ahayd. Facasow, waxay caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Fa akhadahum, Rabbi wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, oo siyaada dheeri ah, oo gaaladii kale qabashadii ciqaabkii lagu qabtay ka badan. Innaa annagu lamaa, goortii, daqal maa'u, biyihii ay fataheen goortii Nebi Nuux, xamalnaakum, dadoo waxaan idinku qaadnay, idinku soo qaadnay, filjaariyati, doontii dhexdeeda. Sidaa waxaan u yeelnay linajcalahaa, inaan qisadaas iyada ah iyo badbaadinta mu'miniinta iyo halaaga gaalada iyo qisadaa inaan ka dhigno, linajcalahaa, inaan ka yeelno, lakum, idinka idinka dhigno, tadkiratan, waano iyo wacdi, wa taciyahaa, walitaciyahaa, inay weelayso ay xifdido, udunun, dhag, waaciyatun, ay xaafidatun, xifdiyeysa, limaa tasmac. Wa jaa'a Fircawnu waman qablahu waalmu'tafikaatu bilkhaati'a. Rabbi wuxuu yidhi: Fircoon baa yimid, Fircoon baa yimid oo wuxuu la yimid macsiyadii iyo xumaantii lagu halaagay isaga iyo kuwii ka horreeyeyba. Waman qablahu marka la yidhaaho, qablahudaa kii darafkaa weeye, isaga iyo kuwii ka horreeyey ee gaalada ahaa, ummadihii gaalada ahaa ee Nebi Nuux kuwii ku gaaloobay, Nebi Huud kuwii ku gaaloobay, Nabi Saalix kuwii ku gaaloobay, Nabi Luut kuwii ku gaaloobay, waxaasoo dhan, Nebi Ibraahim kuwii ku gaaloobay, waxaasoo dhan baa ka horreeyey. Oo ila Fircoon waqtigii Nabi Muuse ahaa. Waman qablahu markii la yidhaha, waman qibalahu markii la yidhahna waa qira'a kale. Macnuhu waxaa weeye waman duuloo huwa isagu qibalahu xaggiisa ahaaday oo kula jiray gaalnimada. Oo marka laleeyahay hebel hebel wuxuu waa dhinaca hebel, marka laleeyahay wuu raacsan yahay weeye. Marka gaaladii isaga ku atbaacda u ahayd ee ku raacsanayd xumaantii iyo macsiyadii iyo gaalnimadii iyo ilaah baan ahayd markuu yidhi, waa runtaa yidhi, kuwii baa loola jeedaa. Wamin qibalahu, kuwii xaggiisa ahaa oo isaga ku raacsanaa xumaantana way yimideen. Labada qira waa isku mid oo waqtigii gaalnimadiisu yuu ku yimid isaga iyo kuwii lamidka ahaa ee ummaddiisa isaga aalka ugu noqday. Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab baa la odhan doonaa. Kuwaa weeye. Waa ina fircawna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Gruubkaas la socdaa laga waman qabla, waman huwa isagu, waman axado huwa isagu qibalahu ay min jihati, xaggiisa ahaaday oo gaalnimada atbaac ugu ahaa, kuwaasina waa yimideen. Mu'tafikaat baa yimid. Mu'tafikaat waa jamcu mu'tafika. Mu'tafikaat waxaa weeye wuxuu ka yimid min itafaka, oo shaygu wuu gadoomay ah. Almunqalibaat baa loola jeeda, kuwii Magaalooyinkii dabagadoomay shan magaalay ahaayeen. Shantaa magaalo Saduum mid la yidhaha baa u weyneyd, oo Sanca iyo Sacre iyo Camre iyo Duuma iyo Saduum bay ahaayeen. Marka waa qolyihii Qowmu Luut weeye magaalooyinkoodii. Kuwaasna way yimideen oo waxay la yimideen khaatiyaadii, gaftii, macsiyadii weyneyd. Macsiyadii Rabbigood bay ku caasiyeen, rasuulkii Rabbigood bayna ku caasiyeen. Markaasuu Rabbigood qabtay qabasho zaa'ida, raabiya ay zaa'ida fi shidda, way ka darayd sida loo galay gaalada kale, sidii loo ciqaabaya way ka darayd. Saddex baa la isugu daray. Fa akhadathum asayxatu mushriqiin fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaarata min sijiil. Saddex cadaabaa la isugu daray oo qayladii lagu dhiman jiray horta waa lagu qayliyey ee uu Jibriil ku halaagi jiray. Wax magaalooyinkooda intaa kor loo qaado cirka la geeyey baa lasoo dabagadiyey, dhagxaanna waa lala dhacay. Oo gaalka marka la doonayo in aada loo silciyo, durba naftu kama qabanayso, waa naftu kama baxayso, waa la ciqaabaya. Marka intaasoo dhan inta lagu sameynaya way noolaayeen. Dabagedigii iyo qayladii iyo dhagaxiintii intaasoo dhan way dhadhaminayeen, way noolaayeen. Kolkaasaa la halaagay, saasaa loo galay. Xataa kii magaalada ka maqnaa oo magaalooyinka aan joogina safar ku maqnaa, dhagax baa loo diray oo meeshaasaa lagu halaagay. Sidaasuu Rabbi subxana wa tacaala u galay. Rabbi wuxuu yidhi waxa kolkii ay biyihii fataheen, daqa almaau, yani kolkay ay xaddii gudbeen oo shaygu kolkuu xad gudbaa la yidhaahaa. Hadda xadgudubka waa biyaha fatahaadda yaa hadda loola jeedaa. Yani qofku kolkuu uu kibro waxaa la yidhaha daqa, yani shay walba oo xaddiisa dhaafaa la yidhaha. Laakiin hadda biyaha loola jeeda. Biyuhuna markay ay xadgudub waxaa laga wadaa meelahay ku jiraan markay ka soo baxaan oo meel walba biyo noqoto, fatahaad baynu inagu dhahnaa. Marka biyihii markay fataheen goortii Nabi Nuux oo duufaan adduunkii oo dhan biyo laga dhigay, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idinku qaadnay dadka noolow, waxaan idinku soo qaadnay doontii Nabi Nuux baan idinku soo qaadnay. Bimacnaa innagu waxaynu ka soo jeednaa oo aynu ka nimid dadkii yaraa ee maalinkaa doonta lagu badbaadiyey. Doonta maalintaa lagu badbaadiyey baynu ka nimid. Ti baa laynoogu mana sheeganayaa dadkii aad ka timideen ee asalkiina ahaa waxay ku badbaadeen doonta. Haddii doontaas aan lagu badbaadin oo bani aadamka o dhan la dhammayn lahaa, dee idinkumaba idaan jirteen wey, baa laynoogu mana sheeganayaa. Wuxuu Rabbi wuxuu yidhi badbaadinta mu'miniinta iyo halaagga gaalada yaan saasaan yeelay oo aan facalnaa dalik, saasaan yeelay oo ah injaa almu'miniin wa ihlaaka alkaafiriin, si aan idinka yeelno arrinkaa isaga qisada cibro aad ku cibro qaadataan oo aad ogaataan Ilaahay qofka xadhigiisa qabsadaa waa badbaadaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ku caasiyan akhriya adduunba waa hoogaya. Cibrada idinku tadkiro iyo waana idinku noqoto, iyo inay weelayso dhag wax weelayso oo intay xifdido oo darsigaa qaadato. Waa darsi taariikhi oo cibro ahe, wixii kuwa ku dhacay iska ilaaliso, wixii kuwa badbaaday ku badbaadeenna ay la timaado. Darsigaa marka ay xifdido ay qaadato, taciyaha udunun waaciyatun udunun xaafidatun tasmacu lima yuqaal, samaaca qabuulin baa loola jeedaa. Nacam. Wajaa waxaa yimid Fircawnu, Fircawn iyo waman duulkii min qibalihi xaggiisa ka ahaaday ee isaga raacsanaa ama qablahu ka horreeyey. Waalmu'tafikaatu, wajaa almu'tafikaatu, kuwii magaalooyinkii dabagadoomayna way yimideen. Bilkhaati'ati bay la yimideen, ama bilkhaati'ati xaala ay ku sugnaayeen xaalad yaan ficilkii gafta ahaa. Fa casow rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Fa akhadahum, markaasuu qabtay Rabbi, akhdatan qabasho, raabiyatan siyaado ah, yani ka badan gaalada kale ciqaabkii lagu ciqaabay ka badan. Maxaa yeelay ficilkooda yaa ka foolxumaa afcaasha kale oo gaalada kale gaalon baa laga gaalnimadu waxay ku darsadeen adduunka, waxay siiyeen darsi xun oo laga qaatay oo ilaa hadda shaqeynaya, oo ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, waa ka Rabbi yidhi. War waxaad la imaanaysaan, Nabiyullaahi Luut markuu waaninayay yuu sidaa ku yidhi, xumaan aan cid idinka horreeyin jirin oo balaayo aad idinku bilowdeen ah miyaad la imaanaysaan? Wardaaye, waa ka diideen. Saasaa loo galay. Marka maadaama waxay sameeyeen wax ziyaadaa u ahaa, ciqaab ziyaadaha baa la ciqaabo. Saddexdii aan sheegnay baa laysugu daray: akhdatan qabasho, raabiyatan ay zaa'idatan fi shidda, Xagga yani adayga ziyaada yani wadata oo ka weyn oo ka adag oo ka dhib badan kuwii kale ee gaalada ahaa tii lagu ciqaabay. Innaa annagu lamaa goortii daqalmaa'u biyihii ay fataheen baan xamalnaakum idinsoo qaadnay dadkiyow filjaariyati xaalaadaad ku sugnaydeen doontii dhexdeeda ama ku tacalluji ficilka laftiisa. Xamalnaakum waxaan idinku soo qaadnay filjaariyati jaariyadii dhexdeedii ama doontii dhexdeeda baan idinku soo qaadnay. Sidaa waxaan u yeelnay oo ah in aan mu'miniintiina badbaadinay, gaaladiina aan halaagnay. Facalnaa daalik linajcalahaa, si aan ooga yeelno qisadaas, lakum idinka tadkiratan waano, wa taciyahaa iyo si ay u weelayso udunun dhag waaciyatun wa xifdinaysaay si ay u weelayso. Allaahuma ajcalnaa miman yataciduuna wa yaciduun. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam.